Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta hay-adaha samafalka ka shaqeeya waxa uu kala shiray arrimaha la xiriira dadka kusoo barakacay magaalada Muqdisho. Kulan lagu qabtay aqalka dowladda hoose Xamar ayaa waxaa looga hadlay qorshaha dibudejinta barakacayaasha ee 5ta sano ee soo aadan, waxaana xubnihii ka qayb galay kulankaasi ay ka wada hadleen qaabka qorshahaasi loo fulin karo iyo meelaha loo baahan yahay in qorshahaasi iminka laga hirgeliyo. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Xuseen Maxamed Nuur, oo la hadlay suxufiyiinta ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha iyagu ay dejiyeen iyo qaabka ay doonayaan in dibudejin loogu sameeyo barakacayaasha, islamarkaana qorshahaas uu hirgalo 5ta sano ee soo aadan.
BRA ahaan waxaa naga go-an anagu in xal u helno dadkan tirada badan ee ku ah IDP-da magaalada gudaheeda, in muddadaas aan jecel nahay inay ama u laabtaan meelihii ka yimaadeen ama ay ka mid noqdaan dadka magaalada degan oo nolol hela, horumar hela, ka mid noqda society-ga. Waa anaga qorshaheena. Marka runtii aad aan usoo dhaweynaynaa talooyinkiina iyo fikradaha aad jeediseen. Gabagabadana waxaan aaminsannahay inaan isugu nimaado waxaan ku midaysana oo hay-ad kasta oo qusaysa iyo federaal ahaanba inaan runtii soo wasaaro doono policy guudan ku wada midaysannahay. Qorshaha horumarinta gobolkuna oo ka mid yahay barkacyaashu anaga nooga mid yihiin, wuxuu ku salaysan yahay National Development Planka oo dalku leeyahay.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga iyo weliba xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ka harinsanayeen qorshaha barakacayaasha iyo qaabkii dibudejintaasi loogu sameyn lahaa, waxaana lasoo bandhigay qaabka loo wajahayo iyo xilliga ay doonayaan inay kusoo gebagabeeyaan baahiyaha ay qabaan dadka barakacayaasha. Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.